الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Labadii qaybood hadda hore waxaan oga soo hadalnay Qur'aanka iyo wasnigiisa iyo sifaadkiisa iyo siduu Alla subxana wa tacala uga warramay, iyo qaybtayka dambe oo aan uga hadalnay sida Nabiga calayhi salatu salaam uga hadlay. Aad buuna uga badan yahay inta aan sheegnay, laakiin mithaal bay ahayd iyo tusaaleyn siduu kalaamka Ilaahay u cajab badan yahay iyo sida loogu talagalay bani aadamka in noloshiisa wax uga qabtaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala oo bashariyado dhan ilaa yowm iddiin ugu talagalay inay ku liibaanaan kitaabka. Hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno habka Qur'aankaas Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka bani aadamka noloshooda u hagaajiyey, oo Nabiga calayhi salatu wasalaam dad gaala ah oo mushrikiin ah oo waxba khayr aan lahayn yaa Ilaahay subxana wa tacala usoo diray. Kitaabkaasaa bedelay oo Alla subxaana wa tacaala uu kula hadlayo basharka. Marka kalaamkaasi Alla subxaana wa tacaala iyo naftan basharka, maadaama Allana uu soo dejiyo Qur'aanka, Allana uu yaqaano bani aadamka, bal arrimahaas inaan ka hadalno si annagana bani aadam baan nahaye, sida Qur-aanku uu noo saameyn karo iyo sida uu xaqaa'iqda nooga raaridi karo iyo siduu uga duwan yahay hadal oo dhan. Ilaan dad buu soo saaray aan garanayno saxaabada intay la ekaayeen. Marka qaybtan hadda waxaan rabnaa inaan ka bilaabno, insha Allahu tacaala, silsilad sidaas ah oo aan ku eegayno Qur-aanka habka uu bani aadamka u bedelo, isagoo ka bilaabaya meesha ugu horeysa oo tawxiidka ah, kadibna usoo daadegaya nolosha dhan sida aan garanayno, insha Allah. Marka hadda qaybtan waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Horta Alle subxaana wa tacaala basharka isagaa abuuray, isagaa yaqaan. Oo Alle Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir." Alla suma yaqaano dadkii u abuuray iyo ciddii u abuuray? So isaga garan maayo. Huwa alatiifu alkhabiir, khabiir buuna ku yahay. Latiifkana waxa weye waa qofka hoosta wax og, gunta Ilaahay subxana wa tacaala akhbaartu ahayo, weliba ludfi iyo turidna ay ku jirto, oo Alla subxaana wa tacaala wax walba naxariistiisa hareeraysa. Marka Alla subxaana wa tacaala isagaa basharka yaqaan. Walidaalika basharkan sida ay suuradda Ilaahay subxana wa tacala, suuratu Najm, uu ku sheegay, Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alard waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa." Alla waa Allah idinka abuuray. Huwa ansha'akum min alard, wuxuu idinka abuuray min alard, dhulka isagaa idinka abuuray. Marka ugu horreysa Nabi Aadam la abuuray, iyagoon dad jirinba, dhoobadii dadkii ciidihii baa inta lasoo qaaday iyo Alla subxana wa tacala ciiddaas Nabi Aadam ka sameeyey. Wa id antum ajinnatunna Ilahay baa subxana wa tacaala garanaya, oo hooyadiin isagaa idin yaqaano. Markii aad ciyaal yar oo marka alnay aad ahaydaan, hooyadiin calooshiin aad ku beermayseen, oo xantii ugu horreysa laidinka sameeyey ilaa aad insaan sawi ah idinkoo ah caloosha hooyadiin idinka soo saaray. Marka labadaas arrimood maxaa loo soo qaaday? Wax cajiiba, Qur-aanka cajiib u leeyahy. Huwa ansha'akum min alard waxa weeye bani aadamkaanoo dhan iyo khasaa'ista uu leeyahay iyo Nabi Aadam markii la sameynayay qaabkii loo sameeyeyna Alla keliya oo bani aadamkao dhan waxa ka dhexeeya oo bani aadamba ay ku yihiin, oo dhoobada markii laga sameeyey asalkii laga sameeyey waa insaan, ruuxdana Ilaahay waa ku abuuray oo nafaqada siiyey. Marka dhoobadaas iyo xaalkeedoo dhan asagaa yaqaan, ruuxdeeda isagaa ku abuuray. Taa waa tii hore. Hadhow insaan walba markuu dhalanayo oo hooyadii calooshiisa lagu abuurayana, waxaa weeye khasaa'istiisii iyo aabbihii hooyadii si uga yimid oo caloosha hooyada loo abuuray, iyo markaasa la dhigayaa baa layidhi ajashiisa iyo risqigiisa iyo shaqiyin oo socod wuxuu yahay. Markaas ayaa dabaa'icda insaanka la isku aadinaya, sida cilmiga sayniska xataa uu tilmaamo. Marka Alla subxana wa tacala khasaa'istiisa caamka insaanka iyo khasaa'ista khaaska oo qofkan uu leeyahay intaba Allah yaqaan. Sidaa awgeed Alle keliya wuxuu keeni karaa barnaamij qofka keligiisna anfacaya, dadkoo dhan basharkana anfacaya, oo waa sida dawo oo kale, dawo dadkao dhan ku filan, dawo dadku waa cudurkas dawaysa, dawo cudurkas dawaysa. Haddaa dil yirahdo cudur.
Kastoo lasoo sheego, nooc kasta ahaa, dawadan waa daweynaysaa. Qur-aanka waa saas oo kale. Ilahay baa Qur-aanka shifaa ku sheegay inuu yahay yani dawo bani aadamka cudurrada hayo o dhan daweyn. Marka cudur kastoo yimaado bani aadamba hadduu khuseeyo, Qur-aanka ku jira. Marka meel kaloo laga heli kara marka malaha. Ilahay horta aqoontaasuu bashar ku leeyahay. Midda kale, aqoontan mutlaqa oo Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay, "Wallahu yaclamu antum laa taclamuun" baa. Qadaayad badan marka lasoo qaado waxaa leeyahay idinka garan maysaan, Alla yaqaan. Marka dagaalka lasoo qaado, "Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Idinka jacaylkiina iyo nacaybkiina kuma xirna arrinta, sababto wax aad necabtahay baa khayr ku jira, wax aad jeceshahay shar baa kugu jira. Hadda haddii bani aadamkana la doorasiin lahaa anagu see rabtaa la dhihi lahaa, waaba halaagsan lahayn, sababta maslaxaddeena ma aha, laa maslaxaddeena adduunkaan na garanay walaa maslaxaddeena diiniga iyo aakhiraan na garanay. Si Alla sidaan rabi lahayn waa na halaagsan lahayn. Walidaalika Ilahay isaga nooma u dayn naxariis darteed, isagaa nooga rabo nafteena, sababta isagaa yaqaana maxaa xun maxaas. Taa waa mid. Midda kale, Ilaahay subxana wa tacala markuu bani aadamka iyo guurka iyo uu ka hadlayo, macnaha haweenkii iyo raggii waa kala tageen, markaasay yani isku noqdaan bay damcaan. Marka waxaa dhici karta awliyada haweentii inay xanaaqaan oo yidhaahdaan, "Maxaa way ninkaan nagu soo noqnoqonay?" Wax saas kale, gabadheen hadduu furay muxuu ugu soo laabanaya? Allah subxana wa tacala markuu ku leeyahay ha u diidin, ha ka hor istaageen inay isku laabtaan, xataa haddii ciddada dhammaato oo ay damcaan isku laabtaan, xataa ha ka celin, sababtoo ah sidaasaa daahirnimadan ku jirta askaana. "Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun." Ilan dadka bani aadamka iyo xiriir iska dhexay iyo xiriirkii hore ay lahaayeen Alle keliyaa yaqaan. Taa waa midda kale. Ilahay markuu ka hadlaya Suurat Nuur, Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waa warkii ishaacadii Caaisha markii radia Allahu canha markii ifkii lagu been abuurtay ka hadalkeedii, Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi warkan aad iska dhiibaysaan oo aad dhib wadan bay dadka muslimiinta u keenaysa xumaanta in laga hadlo sideeda. Walidaalika warka o dhan waa la joojiyey, wax aadan hubin lagama hadli karo. Maxaa lagu cilayay marka? "Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun." Marka Allah subxana wa tacala maadaama isaga keliya uu garanayo waxa dadka anfacaya, waxa xun iyo waxa san iyo waxa anfacaya dadka iyo waxa dhibka u keenaya iyo dadka afraadda dhexdooda, Allah subxana wa tacala in loo daayo oo waa looga dambeeyo. Marka Allah dadkii yaqaano iyo isagoo kitaabka Ilaahay soo dejiyey, bani aadamka wax kalaba uma ekaba inuu yiraahdo Rabbigii soo dejiyey aan ka baranno oo aan isku dayno inaan fahamno Qur-aanka, si hadhow Qur-aanka anagu una anfaco. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.